Oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno murashax madaxweyne Cabdirasaaq Axmed Xaashi, oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sanadkan 2021 doonaya in talada dalku ay qabtaan amaba ay markaa u loolamaan, haddii waqtigu ugu saamaxan ay noqdaan madaxweyneyaasha soo socda ama madaxweynaha xiga ee madaxweynaha hadda talada haya. Aniga Cabdiwahaab Aadan ayaan ahay, waxaadna muuqaalkan ka daawanaysaan Soomaalisan iyo Barakaad Media YouTube. Madaxweyne, marka hore kusoo dhawow.
Waa dhowaa, Cabdiwahaab.
Waayahay, marka hore magacaaga oo saddexan dadku u sheeg.
Magacayga saddexan waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Axmed Xaashi, oo ku magaca dheer Musharaxa Burka.
Aad iyo aad. Naanistaas ma ogoshahay?
Waa ogolahay.
Waayahay, murashaxa Burkii, howlahaas iyo su-aalahaas dib aan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo murashax madaxweyne Burka tusaale ahaan, waxaa is weydiinaya xaguu ku dhashay, goormuu dhashay, xaguu wax ku bartay?
Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dugsigayga hoose dhexe aan ku dhigtay Yaasiin Cismaan iyo Xaawo Taako. Dugsigayga sare waxaan ku dhigtay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa. Kadibna dagaalka intuusan dhicin wasaaradda beeraha ayaan u shaqeeyay hal sano, coordinator aan ahaa, isku duwan ahaa. Kadibna dagaalkii ayaa dhacay. Sanadka bacdi waxaan aaday Nairobi, halkaasoo aan ka sii dhoofay, aan aaday Seattle, Washington. Waxaan bachelorkayga ku soo qaatay jaamacadda ugu sareysa State of Washington oo la yidhaha University of Washington. Waxaan ku qaatay bachelor degreegayga iyo master degreegayga. Kadibna waxaan isku soo sharaxay madaxweynenimo. Muqdisho ayaan ku soo laabtay. 6dii bilood lasoo dhaafay waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho.
Okay. Waxaan rabaa halkaad ku dhalatay.
Waxaan ku dhashay Muqdisho.
Magaaladana ku dhalatay?
Haa.
Taariikhdaas ma xasuusan karaysaa?
Waxaan dhashay November 5teeda 1972.
1900 iyo
72dii, November 5.
Toddobaatan. Waa markii af Soomaaliga la qoray.
Haa.
Marka af Soomaaliga isla da'tiin marka si loo fiiriyo.
Af Soomaaliga isla.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka carruur la yahay oo dugsi sare la dhiganayo oo siyaasaddii howlahaas waa imaan doonaa, laakiin qof wuxuu jecel yahay yaraantiisa. Marka yaraantaada, dugsigaagii hoose, dugsigaagii dhexe, dugsigaagii sare, maxaad ku xasuusataa waxyaabihii aad ku jeclayd, aad mar walba samayn jirtay?
Waxaan jeclaa inaan banooniga ciyaaro oo aan ciyaaro, aan ka ciyaaro 11 iyo dhinacyada aan ka ciyaaro iyo sevenka iyo ayaan jeclaa markaan yaraa. Hobbigayga wuxuu ahaa soccer, football uu ahaa.
Aad iyo aad. Dugsigaagii sare, dugsigaagii hoose, ilaa ay dugsiga ka dhammaysato, ma jirtaa mar aad kaalin sare ama fasalka ka gashay ama iskoolaadka gobolka Banaadir aad ka gashay, ma jirtaa?
Ha, dugsiga beeraha shahaadadu waa soo qaatay, dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa.
Marka ardayda ugu firfircoona ka mid ahayd malaha?
Ardayda number 4 aan ku jiray.
Aad iyo aad.
Nambarka afraad.
Aad iyo aad. Haddaan ku hadda maanta murashax madaxweynaha tahay, nin aqoon lahoo master degree ahna waa tahay. Marka haddaan hadda ku idhaahdo, murashax Cabdirasaaq, gurigaygaan ku geynaya oo cashaan kuu samaynaya, tusaale ahaan, aad jeceshahay inaad cunto, dib lagu casuumo, qofku yidhaahdo maanta weliba aad kuu jecel, taageerayaashaada ka mida, uu ku yidhaahdo gurigaygaad ka casuumanta.
Waxaan jeclaan lahaa fishka iyo waxaan jeclaa chickenka.
Chickenka.
Iyo baastada iyo bariiska qadada hadday tahay. Cashada waxaan jeclahay muufada iyo
Hal sug sug, muufa ma cuntaa?
Haa, waa jeclahay muufada.
Waayahay, halkaa ka timid qurbay ahayd, muufa lagama aqoone.
Waa laga yaqaanay. Muufo tinaar iyo muufo bir ay kala ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waa laga heli jiray maqaayad, wax walba waa laga helaa oo Soomaalida, maqaayadaha Soomaalidan ka cuni jiray.
Labada muufa hadda midka jecesha?
Muufada jikadan jeclahay.
Aad iyo aad.
Tan oo tinaarka.
La dhoodhoobo.
Aa, tinaarka khamiirkaasaan ka helaa.
Haa, aad iyo aad. Waayahay, taas waad jeceshahay.
Aa.
Waxaad jeceshahay in marqi iyo dee waxa loo soo sameeyo.
Maraq in loo sameeyo.
Loo sameeyo la hagaajiyo.
oo aan
Aad iyo aad. Su-aal kale ayay xigtaa, cabitaanka.
Cabitaanka strawberry aan jeclahay. Balwad ma lihi aniga, qamri ma cabo, jaad ma cuno, sigaar ma cabo. Balwad ma lihi.
Aad iyo aad.
Cabitaankan waxaan ugu jeclahay furulaatada.
Furlaatada. Halkan intaa timaaday dee waa sax, furlaata si fiican baa loo garanayaa. De waa qudaarta la isku dardaro, tusaale ahaan babaayga oo kaleeto iyo waxaasaa u badan. Marka taasna waad jeceshahay, soo maa?
Haa.
Furlaataday ku jirtaa babaayga.
Haa, waayahay. Dalkeennu waxaa lagu dhaqdaa, waxaa la dhaqdaa caadiyan saddex shay baa ugu waaweyn xoolaha la dhaqdo: geel iyo ari iyo lo. Caanaha laga soo liso midka jeceshay inaad cabto?
Lo'da, caanaha lo'da.
Markay garoor tahay amase markay macto?
Markay dhaayda tahay.
Markay dhaayda tahay inaad cabtaad jecesha?
Haa.
Waa gad. Halka intaad tagtay weli caano lo intaad dalbatay weli ma cabtid?
Haa, maqaayada way haayaan. Koosko may dhahaan, caanaha kooskada iyo caanaha lo'da. Islaana hortaan hore la soo fadhiisato.
Aad iyo aad yahay. Intaas haddaan ku dhaafno, waxaa kaloo jirtaa magaalada Muqdishoa timid. Maxay ahaayeen wixii kugu horreeyey oo markaad Xamar soo gashay aad aragtay oo aad la yaabtay is tiraahdo, "War sidani macquul maaha"? Waxaan rabaa su-aasheeda xitaa madaxda maamul goboleedyada, kuwa federaalka way badan yihiin. Marka caqabado badan waa kaa hor imaanaya markaad madax Soomaaliya u noqoto. Marka bal weli qof madaxnimada kaaga horreeyey oo madaxda dalkan soo martay ah intaad la kulantay caqabadaha wax ka weydiisay, balniyo adinka kuraastan soo maraya maxaa caqabad ee leemitrio ma wareysatay ama telefoon ama kulan caadiya?
Deni ayaa Mondaydi lasoo dhaafay aan ballansanayn 11 o'clock inaan ka wada hadlna aan rabay, laakiinse haddeertaan Cabdi Axmed Madoobe ayaa u yimid, busy noqday, laakiinse waxaan kala hadlay Deni aan la hadlay. Madax badan waan isla hadalnaa, senatarada isla sheekaysanaa, senatarada ay soo waco, ana aan wacaa, waa iswacwacnaa.
Maxay kuu sheegeen caqabadaha ka jira dalka? Maxay tusaale ku siiyeen?
Waxay leeyihiin, noogu imo Jubbaland iyo Puntland, waa ku soo dhowaynaynaa, waa wada hadlaynaa, waxaasay leeyihiin, noo imo ay leeyihiin.
Marka waxaad isku aragtaa, su-aashan waxa ay tahay dad siyaasiyiina oo adugu intaa wacday oo ama aad aragtay ahaan isku wanaagsanayno, laakiin dalka saamayn ku leh, ama telefoonka kaa qaban waayey ama marmar un si un siyaasaddiin aan iskugu dhex bixin, ma jirtaa aadan isku wanaagsanayn siyaasad ahaan?
Markii ugu horeysa aan imid ayaan senatarada soo markay soo baxeen ayaan raadiyey, laakiin Jubbaland iyo Puntland waa iga qabtaan, wayna isoo wacaan, ana waa wacaa. Only Koonfur Galbeed ayaa dansaday, waa dad la maalgashtay oo la wato oo lacag lagu bixiyey. Marka anigana waa iska dhaafay. Markii ugu horeysaba inay dansadeen markaa arko waa iska dhaafay. Laakiin Jubbaland iyo Puntland ayaan senataradooda iyo qaar Galmudug ayaan isla hadalnaa.
Aad iyo aad. Waa dee dabcan markay siyaasad timaado waa sax, waa dad isku aragti bay noqonaya, waa caadi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo AMISOM 15 sana ay dalkan joogtaa, marka maxaa kaaga qorshaysan?
AMISOM waxaa laga sheegay Golweyn, magaalo laleeyahay, degmo la leeyahay, inay ku dileen toddoba qof, ay qaraxyo ku sameeyeen. Haddeertaan AMISOM way ku khaldan yihiin. Haddeertaan shalay waxaa maqlayay kuwo la xukumay 39 sano lagu xukumay iyo kuwo dil, laba dil lagu xumay iyo saddex 39 lagu xukumay oo Uganda loo wado oo Uganda lagu xukumi doono ayaa maqlay. Marka waxaan dhihi lahaa AMISOM.
Si guud, siyaasadda guud ee AMISOM waxaad rabtaa inaad bixiso oo marka adigu madaxweyne noqdo aad dalka ka saarto ama inay sii joogaan oo saan sii ahaadaan, siyaasaddaada AMISOM ku saabsan?
Hadda waxaan leenahay ciidamo tababar fiican leh, tababaradii ugu dandambeeyey leh ayaan leenahay. Marka ciidamadeennu waa nugu filan yihiin. AMISOM waxaan dhihi lahaa ha iska tagaan.
Iska tagaan.
Dhaqaalihii xoogga badnaa oo ku baxayeyna inaa ciidamadayna la siiyo ayaan isku dayaya.
Waayahay, haddaan AMISOM intaas kugu gudubno, ciidamada qalabka sida iyo howlahooda. Hadda 5-tii sane lasoo dhaafay waxaa la wariyaa sidii hore inay ka wanaagsan yihiin kana mushaar fiican yihiin tusaale ahaan. Adigu laakiin lacagtooda in intee la eg aad ku kordhinaysaa calaa askari, maxaad isleeda waad siin kartaa?
Waxay ku fiicnaan lahayn calaa askari. Askarteenna waxay noqdeen dad shaxaad miirana. Marka 250-kii ay qaadanayeen way ku yar tahay. 500 inaan uga dhigo ayaan isku dayaya, mushaarka aan kordhiyo, aan baahida ka saaro, ay shaxaadkan ay dadka shaxaadayaan laga joojiyo.
Xageed ka keenaysaa waxaa soo dhaqaalaha markaad ciidamadii 500 u qorto?